Lix faa'iido oo ay leedahay galmada xilliga uurka. Uurku waa marxalad xasaasiya oo ka mid ah nolosha haweeneyda, taas oo ka hor istaagi karta inay si waddo xiriirka galmo ee lamaanaheeda. Waxaa laga yaabaa in haweeneyda uurka leh ay ka fogaato galmada rabitaanka oo aad ugu yar awgeed ama isbedelada badan ee jirkeeda ku imaanaya awgood ama cabsi ay ka qabto in galmadu ay dhibaato u keeni karto iyada iyo ilmaha caloosha ku jira. Galmadu waxay aasaasi u tahay nolosha bani'aadamka, waxayna kaalin weyn ka ciyaartaa fayowqabkooda. Dumarka qaar, uurku wuxuu isbeddel ku sameeya xiisayntooda iyo qanaacadooda galmada inta lagu jiro muddada uurka, halka qaarna uuraysigu uusan beddelin rabitaankooda galmada. Miyay galmadu wax u dhimi kartaa ilmaha? Suurtagal ma ahan in ilmaha ku jira ilmo galeenka ay wax u dhinto galmo samaynta. Biyaha uu ilmuhu ku dhex sabaynayo, xuubka biyaha celinaya, caloosha, derbiga uur ku jirta, iyo lafaha sinta ayaa ka shaqeeya inay ilmaha ka dhowraan in la dhaawaco. Haddii galmo samayntu ay lur ama xanuun leedahay, kala hadal dhakhtarkaaga. Galmada wakhtiga uurku maahan mid xanuun leh haddii uusan xanuun kale jirin. Haddii haweeney caafimaad qabta ay uur yeelato islamarkaasna doonayso inay ninkeeda galmo la samayso, ma jiraan haba yaraatee wax khatar ah oo ka hor taagan galmadaas, marka laga reebo isbuucyada ugu dambeeya uurka oo ay fiican tahay in xooga la yara joojiyo. Faa'iidooyinka galmada ee xilliga uurka. Galmada waxay leedahay faa'iidooyin jireed iyo kuwo nafsadeed. Waxaa ka mid ah kordhinta kalgacalka lamaanaha, daaweynta stresska iyo walwalka iyo gubista kalooriska. Kacsiga xooggan. Uurku waxa uu siyaadiyaa soo saarista labada hormoon ee kala ah oestrogen iyo progesterone. Marka uu kordho oestrogen, waxaa bata qulqulka dhiigga ee miskaha, taas oo kordhinaysa kacsiga haweeneyda, taas oo wanaajinaysa qanaacadeeda galmada, hoosna u dhigaysa heerka stresska. Mudooyinka kiimikada ee maskaxdu soo dayso xilliga galmada waxay xoojiyaan awoodda difaaca jirka. Ka hortagga dhiig karka xilliga uurka. Preeclampsia waa xaalad ku dhacda dumarka uurka leh, waxaana lagu yaqaanaa cadaadiska dhiigga oo yara kaca marka gabadha uurka lihi ku jirto isbuuca 2 eber aad. Preeclampsia ama dhiig karka xilliga uurku wuxuu sababaa in cadaadiska dhiiggu uu siyaado, kadibna wuxuu gaaraa heer uu cadaadiskaas ku dhaawici karo xididada dhiigga qaada ee jirka. Dhiiga karka xilliga uurku wuxuu saameeyaa shaqada kelyaha, waxaana lagu gartaa kaadida oo uu soo raaco borotiin. Galmada joogtada ah waxay hoos u dhigtaa khatarta dhiig karka xilliga uurka. Galmadu waa nooc jimicsiga ka mid ah, waxay gubtaa kalooriska, taas oo ka qayb qaadanaysaa yaraynta cadaadiska dhiigga. Hoos u dhigista dhabar xanuunka. Dumar badan waxay isku arkaan dhabar daran xilliga uurka. Daraasado dhowr ah ayaa shaaca ka qaaday in galmadu ay waxtar badan u noqon karto dhabar xanuunka. Hormoonka oxytocin ee jirku soo daayo xilliga galmada wuxuu baabi'iyaa xanuunka, wuxuuna keena in qofku uu dareemo xasilooni ama istareex. Adkaynta murqaha miskaha. Kacsiga wuxuu ka qayb qaataa xoojinta murqaha miskaha, taas oo yaraynaysaa xanuunka foosha, islamarkaana caawinaysaa kantaroolista kaadi haysta. Murqaha miskaha ee adag waxay horseedaa in dhaqso looga soo bogsado dhalmada. Xakamaynta miisaanka. Cayilka xad dhaafka ah xilliga uurka waxa uu keenaa dhibaatooyin badan. Galmadu waxay caawisaa xakamaynta miisaanka jirka xilliga uurka. Galmadu waa jimicsi u fiican haweenka uurka leh, kaas ka caawiya inay iska ilaaliyaan in cayil badan uu fuulo. Wanaajinta hurdada. Galmadu waxay caawisaa in jirku uu soo daayo hormoonka endorphins, kaas oo keena hurdo wanaagsan. Galmadu waxay daawo waxtar badan u tahay helidda hurdo fiican, gaar ahaan haddii hooyadu ay leedahay cillado hurdo. Galmadu waxay kuu sahlaysaa inaad dhaqso u gamado, hurdo xasiloona aad seexato.